Mashruucan ayaa loogu talagalay in lagu dhiirageliyo haweenka ka ganacsada dhuxusha si loo yareeyo ka ganacsiga dhuxusha oo keeni karta nabaad guur saameyn ku yeelata deegaanka. Waxaana beddelkii dhuxusha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya oo wadda arrintan ay guddoonsiisay haweenka gaas ay u isticmaali karaan beddelkii dhuxusha, iyadoo mashruucan lagu bilaabay haweenka ka ganacsada dhuxusha ee ku nool degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda, wakiilo ka socday UNDP iyo Midowda Yurub, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo degmadiisa lagu bilaabay mashruucan. Raxme Maxamed Jimcaale oo ka mid ah haweenka ka faa'iidaysanaya barnaamijkan ayaa tilmaamtay in tallaabadan ay ku dhiirigelinayso inay ka maarmaan ganacsiga dhuxusha.
Wasaaradda ugu horeeya wasiirka aad u mahadsan yahay 100%, waana ka qaadanay dhammaan 17-ka degmo gobolka Banaadir codka haweenka. Anigoo ku hadlaya ganacsatada, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa kuna dhiiranaynaa inaan ku bedelno ganacsigii dhuxusha samgaaska.
Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa ku bogaadiyey haweenka in ka ganacsiga dhuxusha oo halis ku ah deegaanka ay tahay wakhtigii ay joojin lahaayeen.
Waxaa dhuxusha ka ganacsadaa waxay u badan yihiin 99% haween. Faa'iidadeedana waxaa fahmi kara haweenka oo ayagaa gacanta wax ku karsho. Dhuxusha marka la shidaayo iyo marka culayskay leedahay waa aragteen. Dalkana uma fiicna, idinkana idima fiicna. Marka inaan horta fursada idin tahay inaad fursad u heshaan sidii aad ganacsi kale cusub ku abuuri lahaydeen. Waa ogahay oo waa qaali inaad dhuxul adoo ka ganacsanaya u guurto hal mar inaysan sahlanayn. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda oo si free ah iyo hay-adihii kala shaqeeyaba idiin sahashay inaad ganacsigiinii hore idinkoon khasaare dareemin ama aan dhib kala gelin inta ka guurtaan u guurtaan ganacsi kale.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo agabkii ay ku ganacsan lahaayeen guddoonsiye haweenka degmada Hodan ayaa sheegay in si waliba ay ku joojin karaan jarista iyo ganacsiga dhirta ay sameynayaan.
Wasaaradda iyadoo kaashanaysa donoriska, hay'adaha dhaqaalaha bixiya, gaar ahaan EU iyo UNDP, ayaa waxay ku dadaashay sidii loogu heli lahaa dadkaas dhuxusha ka ganacsada inay helaan ganacsi kale oo ka duwan kii dhuxusha ay ka ganacsanayeen, si loo helo alternative energy waxa la yidhaahdo, ama dhuxushii la shidanayay booskeeda in loogu bedelo wax kale, si loo joojiyo xaalufinta dhirta ood ogtihiin waddankeena dhibaato badan inay ku hayso.
Muxyidiin Macalin Cabdulle, warbaahinta qaranka, Muqdisho.